Aniga Huda horta maalmihii ugu dambeeyey saa la socoteen waxaan caawinaynay Iimaan iyo Enjoya. Yeah. Maanta Iimaan Enjoya hadday xanuunsadeen, aniga Huda markaa shil maan galaynaa, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteena meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaa idin leenahay habeennimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba muruga leh. Horta waan ka xumahay fideogaani deg deg ayaan ku duubayaa. Waana iska dareemi kartaan waxaa igu dhaliyay inaan fideogan duubo, maxaa yeelay waqti xaadirkan aan taaganahay arkaysaan fideogan duubay, waxaan taaganahay waddo, waddadana waxaan u taaganahay accident ayaan galnay ani weliba Huda. Alxamdulillah, horta waan fiicannahay, xoogaa dhaawacyo yarana gaaray oo weliba aanan muuqanin, laakiin intuu iska qarsan waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynayna inuu naga caafiyo insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa inaan kaga sheekeyno qaabkuu shilka u dhacay. Horta waddada ayaan maraynay, kadibna waxaa u soconay meel muhiim ah aan rabnay inaan xoogaa video ku sameyno. Kadib intii arrintii aysan dhicin, xoogaa Huda ayaa mashquushay, anigana waxaa is dhahay waddada weyn ee highwayga orodka aan qaado, maxaa yeelay waddadaasi ma filaysid gaari kaa horeeya inuu deg deg ku istaago, laakiin gaarigii igu horeeyey hal mar ay qabtay. Geeska kale nooma bixi kari, maxaa yeelay gaari kalaa marayo. Laakiin isla markii waxaa isku dayay inaan geeska kale u baxo, ilan gaariga iga horeeyey sababta u qabtay waxay ahayd gaarigii ka horeeyey asagana u qabtay, labadooda isku dhaceen. Kadib gaarigii kale kale xintaa isdhahayo, gaarigii kale gadaal uu soo qaatay, dheg aniga waa ku dhacay. Marka gaarigaygana qaybta dareebalka dhan way buusbuusan tahay, way dilan tahay. Snaabka qaarka asxaabta inuu sendgareeyey way arkeen, hadeertaanna idinkaa idinla wadaagayaa, waa idin tusayaa insha Allah. Dad badan oo Maleeshiyaan ah gadaasheena taagan oo weliba maanta oo dhan wada hadlaynay, maadaama gawaarida isku dhaceen, wadankana wadankeena oosan ahayn, laakiin waa isfahmaynaa maasha Allah. Gaariga kale aan isku dhacin xataa horteeda uu yaalaa oo taraagaa la saaray, wuu socon kari waayey, maxaa yeelay hore iyo gadaalba waa asagana gaari kale ku dhacay, anigana asaa ku dhacay. Marka labada dhinac buu ka dilan yahay, laakiin ani keyga ayaa aad u darano, waa buusbuusmay albaabka gaarigayga, xitaa albaabka dareebalka xitaa ma furmaayo. Fiiriyo, waa idin tusaa, fiiriya. Markaasaan dhaho bis waay, ma arkay, waxaan dhahaa waa soo xirayaa, because hadda xataa sana arkaysaan anaa silac sbacekaas uu siiyey, marka hore maba foqayninba. Accident markii la dhahayana waa xaalad aadan ogeyn, waa adigoo ogeyn kugu dhacaya. Muddana waatanaa miskiinta caawa waa iska quusatay, waxay is dhahday saas maxaa leedahay? Wallah ma hadli karto. Ani ayada unaxa imaanaya, wallah aniga ahaan horta waa isku dayay inaa isbadbaadino, maanay haddaa hore hor u gal leen gaarigaas waa ka dhex bixi leen wallah, maxaa yeelay gaariga soo dhacay.
Saxan wallahi.
Hay gaariga soo noqday markaa Gaariga dhan kor buu isku qaaday, wis dalacay isaga dhan, haa mara dhulku ku noqonay.
Kor isku qaaday.
Aniga koraa madaxa ii galay, steeriga madaxa ii galay, gafuurka ii galay, sanka dhan, sankii waa bilaartay, wallaahi billahi. Balse alxamdulilah waa fiicannahay. Hadeertaan waxaa idin tusaynaa gaarigiisa siduu wax u gaareen, xaaladda sidee tahay gaarigay ku dhacayba. Saa arkaysaan gaarigayga waa kanaa, xaaladiisa halkaan ay maraysaa, saana wax u gaareen. Gaarigii kalena waa kaasaa. Korkaas uu saaran yahay.
Cannot drive ah?
Yeah, you see?
Okay, never mind. I think so. You go, you take the Grab.
Yeah, this you cannot drive, I think.
Yeah, cannot drive.
Yeah, cannot drive.
I think you take the Grab and you go back first lah. So how much you want to pay? The zoo told you already or not?
What do you say?
You want to pay, you know?
For the car?
Yes.
When you fix, after fix, no.
No, you want tomorrow I want to go to report. I want to change percent to go report.
Okay. Okay.
I want to counting all the.
Dadkan oo dhan aan isla xaajoonaynay. Gawaarida isku dhacanayna taraagaasay saaran yihiin, saa aragteen. Hadeertaan waddada kaliya oo noo furan wax kale maahan in gawaarida isku dhaceen dhan la qaado, canshuurasi la geliyo waaye si loo soo sameeyo. Mana garanayo xaaladda sidee noqon doonto, laakiin alxamdulilah waxbaanu warwarin oo caafimaad qabnaa. Just xanuunkaas gudaha naga haya bes oo meelaha ku dhudhufsanay, waana ka caafimaad doonaa. Xoogaa cliniga iska tegaynaa, daawooyin iska xanuun baabi'i waxyaabahaas iska qaadan doonaa insha Allah.
Cannot.
Yes. Anyway, this is my family. Yes. Baashi biyaha xataa way soo dhacday. Everything is bad. Qaybtaanan hadda gaariga in la bedelo waa macal nalka, macal bambarka, macal everything. Can you open this boot, bro? No, stop. No, stop. Yes, it's strong.
Please continue. Yeah, you hope the
Wait, the car is here.
Why you now drive go?
Yeah, because
Wiper motor பாரு எங்க இருக்குது. Inside உள்ள இருக்கும்.
Inside.
Yeah, wiring பாரு, wire. Wire இதோ, ah. Wire. Yeah.
Fuse அங்கே எழுதிருக்கும்.
Oh.
தெரியல, எது wiper எழுதிருக்கும். Wiper எங்கே எழுதிருக்கும்? ABS எங்கே இருக்கு? அது வந்து
Okay. Meeshaas dhan waxay ahayd meel oo wixii halkan wixii inta ka jajabay iyo wixii gaari kale ka jajabay dhan daadsanaayeen. Hadda la aruuriyey, dad badanaa isugu imaada hadaaye. Ugu dambeyn saa arkaysaan, waa idin tusaan malaynaa saa shilka ku galnay, waa idinkaga sheekeynay meeshaan ku galnay iyo gaarigaa isku dhacnay, waxyaabahaas oo dhan.
Alxamdulilah.
Xaaladda xitaa shilka dad qof walba ku arko hee
Oo naxa.
wuunaxa soo maahan, wallaahi bilaahi.
Bas alxamdulilah, dhaawac jismiga ma jiro.
Bas alxamdulilah. Muhiimadda waxay tahay
Waana wareer oo soo kacay. Waa naxsan yahay.
markii shilka aan galnay nus sac gaariga kama soo dayin because shoogaa galay aniga dhan.
Haa walahi.
Waayo shilkan oo kale kuma fikiri jirin, waa galaysaa shil laguma fikiraba, subxaan Allah. Xitaa hadduu shil aa galaysid waxaa laga yaabaa shil xoogaa iska macquula, laakiin gaariga oo dhan kor u kacay.
Weligaa ku aaminsanaa baabuur xoog u wad ama tartiib u wad ama taleefon mashquul ma ka cabsida maqti baabuurka gacantiisa bas qadar oo jiraa.
Of course. Qadar wuu jiraa yaa. Aniga ahaan dareebal ahaan inta sanaan dareebal ahay haddaa qiyaaso 13 sano waay.
Oo
13 sano qof dareebal ah xitaa sanad kuma xirno. Waxaan shil waa ma fahmino.
Shil haa.
Yeah.
Like I remember aabahay oo maxaa la dhahaye Shil muxuu ku galay asagoo 50 sano jiro, like meeq sano oo baabuur wada.
Ma dareemal noqon karaa?
It doesn't matter baabuur ma kasay ma kareys bas wax ku oo baabuur ma kasay ma kaseys, it doesn't matter. Qadarka kuu dhacaa, you cannot ma istaaji kartid.
Yeah. War nin aad iyo aad ninka adduunka ugu khatarsan oo dareewalka ugu shidnaa ahaa aa shil ku dhintay wallah. Ogido.
Ha, ninkii Fast Furious ku jirana.
Waliba yaa kii ku jiray, kuwo kale ka khatarsanaa waxaasuna shil ay ku dhinteen, laakiin shilka wuxuuba yahayba cid maanta jecla ma jirto, qadar Ilaahay waaye. Marka alxamdulilah, Huda ilaa hadda way shoogsan tahay gaari ku jirtaa wallah.
Miskiin waa walahi, ma jeclo waxaas camal.
Ma jeclo wallahi.
Hadda kale accident ku dhacay xasuusta.
Hadda waxay ku dhahday Muhanad, wallahi markaa gaariga banaanka u baxa ay dhahday deg waa ashaatay dhahday.
Ha, kuliska shaadanay.
Waa ashaatay dhahday wallahi, maxay waa shaadatay, waa dhimatay is dhahday bas waaya adduunka ka tagtayba wallahi billahi.
Ilaahay loo noqdayo.
Haddana way mashquulsaneen markaa shirka galayna anigana waxa
Ha, that's in la socodka fiican.
Maya.
Qofka jeeda fiican marka wax dhacaan.
Ayada way mashquulsaneyd haddii soo jeedi lahayd.
Ha, bele alay.
Macquul ya ahli, laakiin ayadoo mashquulsan oo haddana meeshii gacantii meeshii ugu dhacday xanuun waa. Aniga mararka qaar waxaa laga yaabaa gaari markaa wadaa inaan telefoon ku mashquulo, laakiin markaan
Always mararka qaar ma always telephone.
laakiin markaan kuma mashquulsanayn, horteeda caado socday, waayo waxaan la yaabay Waxaan la yaabay gaarigii hal mar ii qabtay aan arkay, waa ka qaboojiyey, gadaal uu soo qaatay.
Subxaan Allah, arag adduunka. Subxaan Allah.
Waxaan dhahay gaariga muxuu ka damacsan yahay ka leexjinta isdhahay, dabadii gadaal gadaal uu soo qaatay, asiga geeskiisii iyo geeskeyga isku dhacay. Laakiin haddaan ka leexin lahayn wallahi albaabka ka wada bixin lahayn, aniga daaqada ka wada bixin lahayn ani Huda.
Ha. Haddana highway wayna.
Haddana highway waxaan orodaa lagu maraa meesha.
Hore lagu maraa.
Marka wallahi horta horta alxamdu horta aniga Huda horta maalmihii ugu dambeeyey saa la socoteen waxaan caawinaynay Iimaan iyo Enjoya.
Alxamdulilah isku dhufateen bada inta kasoo bixi lahayd maanta ay darnaaleed.
Yeah, maanta Iimaan Enjoya hadday xanuunsadeen, aniga Huda markaa shil maan galaynaa, subxaan Allah, wallahi billah taas
I can't. I can't wallahi.
wallahi taas horta waxaan ku cibro qaadan karnaa mataqaaniin inaan diinteena ku dheganaano oo mar walbana mar
Kaarka iska hilmaamina. Baniaadan aan guriga marka kasoo baxaysid oo adduunkan soo dhexgalaysa, shar khayr kulliga kasoo horeeyaan. So always like adkaarka subxaan Allah, xasbuna wa ni'mal wakiil.
waa ka soo horeeyaa. Adkaartaadana aad iska akhrisato, Ilaahay aad tala saarato wax walba wallahi, maxaa yeelay inaad dhimanaysid inaad badbaadaysid ma ogid.
Ha wallahi. Ilaahay og.
Hadda Soomaaliya dadku nool badanaa waxay ka warwaraan qaraxaasi waaye, idinka keligii maahan, dadka adduunka oo joogo dhan maanta xilliga waqtigay dhimanayaan ama xaaladday ku dhimanayaan waxa sabab Ilaahay ugu dhigi doono kama warhayaan. Marka anyway waxaan leeyahay horta alxamdulilah, idinkana aad iyo aad aa u mahadsan tihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan ku dhamaysteen iyo ducooyinkiina, iyo waana idinka raaligarayna maadaama anaga naxdeen.
Alxamdulilah. Iyo hadda wax fiican naga aragtiin anakoo sameynayna iyo waxaas, please don't forget maasha Allah ina markas ka dhahdiin.
Yeah. Yeah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Caynka dadka xanuun waay xoogaa ma fiicno.
Ha, aad iyo aad.
So always maasha Allah dadku u duceeya. Waxaa haysan inta qof haysta maasha Allah iyona ilaa adiga ku siiyo, ilaa ay kan u ziyaadiyo.
Aad iyo aad. Ilaahay igana u siyaadiyo wallahi.
So yeah.
Marka Huda is here. Hay Huda, maxaa dareemaya? Bise madaxaaga kor qaadaya. Ya asxaabta, maxaa leedahay ugu dambeyn? Ma caafimaad qabtido?
Alxamdulilah. Huda oo kanaxsan, magaaladay kanaxsantahay, adduunka dhan ay kanaxsantahay maanta.
Wallahi madax xanuun iyo waxaa isku darsaday ishaabka iyadana. Marka iskiila waxaan Ilaahay markiisa ku dhacay mafahmina.
Alxamdulilah.
Marka aniga ahaana si gaar ahaan waxaan ku leeyahay masooday.
No, it's okay. ilaah qoro, alxamdulilah.
Wax Ilaahay qora waaye. Maanta aniga kuma fikiraya waxaan inaa shil galin iyo waxyaabahaas, maxaa yeelay qorshe badanaa madaxeena ku jiray, haddana gaarigaa nagala qaadanaya.
Intaan gaarlaan ka shidantahay.
May gaari waa helayna, don't worry. Ya, laakiin inaan nasanana waana u fiican tahay, maxaa yeelay beryahan orod orodkiinaa batee, laakiin xoogaa baa isku dayaa 2 maalin camal inaan gaari la'aan ahaado haddii ii qorantaaba, haddii aan gaari kale helana. Horta ninka gaariga iska nin Maleeshiyana waaye oo magaciisu ku qoran yahay, just contract bisa ku wata gaariga aniga, laakiin canshuuras hadda la gelinaa. Hadduu gaari kale la ii keeno markaas gaarigaas ku wadanaynaa, haddii kan intuu ka soo baxaya aan sugaynana waa siduu Ilaahay ka dhiga noqonaya. Marka anyway waxaa idin leenahay waan caafimaad qabnaa, waad mahadsantihiin. Markastana waxaan jecelnahay xaalad walba aan ku jirnahe inaan ina socodsiino, maxaa yeelay dadkeena aad tihiin, idinkaan waxaa idinku nahay.
Inaan socodsiino.
Marka yes yeah.
Soo duceeya intuu Ilaahay sharkana ka yareeyo insha Allah.
Anigana waa idin soo duceynaynaa, idinkana noo soo duceeya.
Alxamdulilah.
Waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aad ku dhamaysateen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaan idinkaga tegaynaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, shukr rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Bye bye. Guys, finally waan samaysanay Facebook page. Waxaad naga wada sugtaanba waan samaysanay. Hadeertaan pagekan ayaa noo dhexayn doono, tiimka oo dhanba pagekan ayaa noo wada dhexayn doono. Inkastoo hore uu samaysnaa, laakiin kuma fikiri jirin inaan wax ku soo gudbino fiidiyoyi waxa la mid ah, maadaama ay soo baxeen dadna daba dhigtay oo fiidiyoyadeena qaadanaya oo wax ka sameynaya. Marka anagana waxaan ku fikirnay pagekan inaan ku soo gudbin doono Waxaan rajaynaynaa inaad nagu taageeri doontaan, aadna follow garayn doontaan insha Allah. Mar dhowna waxaan rabnaa inaan gaarno 10K weliba degdega insha Allah. Waxaana linkiga idinkugu dhaafi doonaa qaybta commentiga. Waa mahadsantihiin sawada dhantihiin.